Wasalaatu wasalaam calaa Taaha alamiin fi kulli waqtin waxiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fatxe Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaa salaamayaa Caaqil Ismaaciil, waxaa salaamayaa Itabaqaleel, waxaa salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiioo baxardaada isagiyo boqshadaysan raadiyoyna Bukaaco ha laga dhagaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhiilooyin, waa dhacdooyin joogto ah oo soo noqnoqday. Caaqil Ismaaciil, siday ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Gadiijo Ladiye Cumar. Gadiijo Ladiye Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay maleeshiyaadka uu Magafe hogaanka u hayo ee booliiska ah. Falkaa foosha xunle waxa wiilkaa yar loogula kacay amba se uu ku mutaystay wax cadaalada iyo wax garsoora oo idinka soo yeedhay ma hayno. Wixiiba waad huurisay, bustahaad saartay. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelannahay, u haraadannahay waa cadaalad iyo garsoor dhaba oon ku qanacno gacanku dhiglayaashii ood cadaaladda horgeyso. Intiiba waad ka gaabisay, waad ka waaqsatay, cadaalad darrida xaggeedii baad u xaglisay. Annaguna waxaan ku leenahay markaa xal ma hayside, xilka wareeji. Waa dabuubta qayaxan ee reer Jabuuti kula hortaagan yihiin. Ummadda reer Jabuutina waxaan ka codsanayaa mar walbood Gadiijo Ladiyo Cumar maqashaan faatixada u mara, waa shahiid, gacan ka xaqdaran baa dishay. Waayo waa muwaadin reer Jabuutiya. Sababta loo dilay, waxa loo dilay wax cadaalada oon ku qanacno amba xaggiina ka soo yeedhay Caaq Ismaaciil ma hayno. Waa markaa markay caaqu bilaabmayso. Marka hore caaqil baan kugu bilaabaya, laakiin caaqu bartanku kasoo raacaya. Waxa uu caaqa halkaa keenay waa sababaha aad uga gaabsatay eed afka u xidhatay. Marka caaq inaad tahay taasaa markhaatigeedii. Waxaalo wax walboo dalka ka dhaca iyo dadka ku dhacaba adaa ka mas-uulo. Kitaab baa laha u jaray, kitaabkii aad baallaha u jartay iyo xilkii aan kuu dhiibanay ammaanada ahaa intiiba waad ka gaabisay. Annagana maxaa waajib nagu ah? Inaan ku nidho xal mahay sida xilka wareeji oo sida u dhaqsaha badan xilka kaa xayuubino, kalsoonidana kaala noqono. Waayo dalka iyo dadkuba hoostaaduu ku dumayaa, dalka iyo dadkuba hoostaadaa lagu miidhay oo lagu cunayaa. Adiga dhabarkaaga, togaaga iyo tagoogaaga reer Jabuuti ku dulman yihiin oy xaqoodii kulaayihiin. Marka maxaan kaa daawanaynaa de? Ma qudbi naga dulbaxay baa tahay? Annagaa xilka kuu dhiibanay, imkana waan kaala noqonaynaa. Waa simple. Waayo qasab iyo jujuub way dhammaatay. Xeer jujuub iyo xeer jajab wuu dhammaaday Caaq Ismaaciil. Waxaad xeer jujuub iyo xeer jajab dalka ku wadaba sheekadii way isbedisho, indho kaley leedahay. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataa Lieutenant Fu'aad Yuusuf Cali, laba xidiglaha duuliyaha ciidamada cirka bayloodka ah. Fu'aad Yuusuf Cali ayaad sidii gabood uga haysataa, sidii baad ugu dhegan tahay. Si kastaa lagula hadlay, meel walbaa wax lagaa tusay, hoos iyo guud baa lagula hadlay, weli wax soo dhaqaaqayo dabqanaya mati. Inankaa yaree carruurta ah ee saaxiibul ciyaalka ah ee daraadna carruurtiisii shalay iyo daraad la tusaya carruurtiisii, maad damiir yeelatidoo damqatid? Maad Ilaahay ka baqatid? Maxaad ugu dheganta uu kugu sameeyey? Askartaa ku dayani, askarta ku dayasho miyay leeyihiin? Way dulman yihiinbe. Adigu askarta aad leedahay Fu'aad bay ku dayanayaan, askartani way dhiidhiyeen, wayna kaceen. Adigu haddaad moodayso inay berri dalka kuu laynayaan, dee askarta waxaad ka haysataa simple qaar yaroo calaamada oo maaragtay bortekleeye ah oo sambal sambalka waxaa la yidhaahee muunadda adee muunad baad ka haysataa, aygii balaqooyo miidhana dee iyo gabagabeeye, soo maaha? Labadaa muunadood waxay yihiin annagaa kuu keenay, waa mushakal. Soomaalidu mushakalka waxa ay tidhaahaa macno gaaruu leeyahay mushakalku. Marka waa la daba gurayaa, raadgurin baa lagu jiraa mushakalkii. Howlo badanoo mushakalaa jira. Markaad raggan mushakalkaa eed annaga noo keentay eedna hor wado, annagaba nagaba mid ma aha. Marka maxay saka nooga gelini? Halkay ka yimaadeen iyagaa isbaadhaya oo isdoondoonaya. Dhalad reer Jabuutiya sidaa dadkiisa uma gala dee. Dhalad reer Jabuutiya u damqadaa, u diirnaxaa, laakiin kuwan ciidda iyo calanka u ciil qaba, annagu de meelay ka yimaadeen ma garanayno, meelay ka yimaadeen ma garanayno. Damiir laawayaashan aad kana jaandaaranka u dhiibatee gabagabeeye iyo aygii balaqoo magafe, magafe, aygii balaqoo, Cali Caruur, Cabdilaahi Batadhaa, waxaasoo dhan baad ka giigtood madaxa ka gundhisaa sidii Cali Kacsigaad kolba madaxa dhan u gundhin. Sheekadu aday kugu taagan tahay magafe. Dadka aad aqalada ugu daadinaysaad khatarta iskaga dhigayso waa lagugu haystaa de. Marka waxaan kuu sheegayaa yarkaa yaree Fu'aad Yuusuf Cali fagaaraha horuu kuu keenay, inta hadhayna waad ku soconaysaa haddaad isdiidsiiso iyo haddii kaleba. Fu'aad waa haliyey qaran.
Dhallinyarada aad duluntay buu ka mid yahay Ciise eed cudud ugu faanaysa adeerka u tahay Mabuuti seeko uga soo baxaysa. Laakiin hadalkaasi wuu ku dhibaa. Aniguna waan kuu sheegayaa runta, xaqaan kuu sheegayaa Caaq Ismaaciil. Xaqii baad ka gaabisay, xaqdarradii baad u xaqlinaysaa, qabyaalad ayaad shukaynaysaa. Markaasaa dadka ka tiraa khadka cagaaran, khad cas baad soo marteenoo qabyaalada adaaba qabyaalada kabaayirkeedii, suldaankii qabyaaladaa tahay. Maadaa qabyaalad diidi kara? Maadaa qabyaalad ka hadli kara? Dalkiiba qabyaalad baad ku dumisay, iyo afar ade loo yahay iyo afar adeer loo yahay oo weliba dadka u liite. Marka waxaan kuu sheegayaa, Fu'aad hooyadii baa kula hadashay, ooridiisii baa kula hadashay, walaashii baa kula hadashay, carruurtiisii baa kula hadashay, waayeelkii uu ka dhashay baa kula hadlay. War noo soo daa wiilkaa yare miskiinka ee bukee, dawadiisiina u diidan tihiin baa lagu yidhi. Intiiba waad ka gaabisay. Kolba dhakhtar baad been ka sheegtaa, dhakhtar hebel baa sidan yidhi, doctor hebel. Raboorka doctoorada ma aragno oo ma soo dhigtin réseau-ga, ila waa idinka réseau-ga ka waashay. Haa, baraha bulshadaad ka waalateene. Dhakhaatiirta waxa ay soo dhigaan dee maxaad baraha bulshada usoo dhigi laadihiin? Dee inay been tahay baan garanayna oo dhakhaatiirta ka been abuuraysiin. Waad ka been abuuraysiin dhakhaatiirta masaakiinta ah, waad ka been abuuraysiin oo been baad ka sheegaysiin. Laakiin iyagana waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa. Indho laga baqaa Ilaahay bay ku yaaliine, qabrigiina iyo qiyaamihiina u tuudha. Kuwani waxba inagu samayn kari maayaan. Iyagiibaa way leegleeganayaan haddeed, way leegleeganayaan, saasay leexada u sidataa, tallaabadiiba dhulka lala-yihiin. Waxbaa kusoo duxayo way ogyihiin oo waxbaa kusoo maaxkacaya, way maaxkacayaanoo way garan laayihiin, way daymadaymoonayaan sidii qalamida, way daymadaymoonayaan waxay leeyihin dadkii aad bacsanayseen goormay wax arkeenoo goormay sida noqdeenoo goormaa la hadlayaa. Waa la hadli, xaqaa la sheegi, runtaa la sheegi. Gumuc ma sidano, madfac ma sidano, garanaad ma sidano, qowl iyo qalin baan dalka ku bedelaynaa. Markhaatina waad ka noqono Caaq Ismaaciil. Qowl iyo qalin baa maxkamadaha lagugu geyn haddaad adigu kaare aqalkaaga dhigato lagugu ilaaliyo qoriga katoo sayn gaadhiga uu saaran yahay, kolna dhankaa loo jeediyo, kolna dhanka loo jeediyo. Annagu qowl iyo qalin baan ku bedelaynaa. Qowl iyo qalin baa la isku raacay, qowl iyo qalin baa xaqa lagu biicinayaa. Dee cadceed baa iftay, laydh caafimaad baa dadkii marta ee iska soco. Waad ceebaysan tahay inankaa yare Fu'aad Yuusuf Cali laabtuu nagaga yaallaayo ku kastoo dulmani waa carruurtayadiyo kama hadhayne eh. Iska sii daa, iska sii daa, aday dan kuu tahay ee iska sii daa. Adaa ka daba lusha ee taa baraleelo to proclame kumbani kulali dayacan. Iyadana waxaan ka leeyahay wax adaa dambarsan, labada aad dhashay iyo sidaa laguu horwadi oo shabaglaha inta lagu guro adigana lagu diiday aragtidooda. Dee markaasaa sidaadii maryaha gundhin, sidaadii iyaad maryaha gundhin ood gambada iska tuuri. Awalba waad xaydnayd ded, ma haddaad sharaf leedahay? Hooyo xaydani, hooyo xaydani reer ma koriso, hooyo xaydani reer ma dhaqdo, hooyo xaydani xaaraan kama xishooto. Waa waxaan nahay sadii reer Jabuuti markaan xaqiiqda ka hadalno. Hooyo xaydani reer ma koriso, waa xaydan tahay, xaynkay haysataa. Maxaan qaadaa, maxaan qaadaa, maxaan qaadaa, maxaa la qaadi? Gunti waa walaace, waa wada qaadeene, maxaaba yaalla? Dadkiiba fakri baad ka dhigteen. Markaasay ku leeyihin hooyo xaydan, hooyo xaydan reer ma koriso. Marka waxaan idin leeyahay waa reerkan isbarkaday ee hare jaan fadhiya. Caaq Ismaaciil iyo etaa baraleel wakti baa yimid de laydin bacsanayo. Shicibka reer Jabuutina waxaan leeyahay raggeenna kama hadhayno, carruurteenna kama hadhayno, maalkeenna kama hadhayno, ciideennana kama hadhayno, calankeenna kama hadhayno. Waxaba inagaa leh. Taasaa dhibtay iyaga oo nabar dawo lahayn ku noqday. Weligiinba ha idinku noqoto. Fu'aad dabiibkiisii aad diiq geliseen, idinkana kiinaa la waaye oo dabiibkiinaa diiq la gelin. Taa ku talagala, taa ku talagala. Wakti boodayaa yimiday, dabaylaa sida nabsiga, nabsi baad horsateen ood ku fadhidaan, laakiin maalinaan dheerayn waa idinku qarxaya. Reer Jabuutina weji idinma hayaan, weji idinma hayaan. Dhalankii reer Jabuuti sanka idinka haystaa, waa laydin bartay. Inta hadhayna waa la keeni, waan dhammaystiraynaa. Marka Fu'aad Yuusuf Cali dhammaantayo Fu'aad baan nahay, kama hadhayno, kama go'ayno ilaa aad noo soo dayso. Haddii kale annagaa jeelka kala baxayna. Taasi waa xaqiiq inaan jeelka kala baxayno haddaan ammaanada hayno. Waan kala baxaynaa Fu'aad jeelka. Haddaad adigu doonayso inaad halkaa ku disho, dee dhiman maayo, xagga Ilaahay buu ka nooliyay. Sumayse waa kaa soo taagan, si kasta tidhaahe waa kaa soo taagan. Dayra Nabaabiila daawar ilaashanaysa de, idinkana dhagaxdii baa laydinku soo tuuri. Dayra Nabaabiila xaggiina usoo kiciya, dhagaxdii idinku garaaci.
Isagana malaa'igtii Rabbi baa ilaashanaysa, ila waa nin dulmane oo xaqiisii iyo xuquuqdiisii uu dalkiisi iyo ciiddiisii iyo calankiisa u soo bartay idinka laayahay. Markaasaad Mobutu Sese Seko oo wax alla wuxuu yahay feen koocag feen boocag ahayn, oo wax la xadiyo wax la dhaqa mooyaane, xoolo la sii qaato mooyaane aan wax kale lahayn, ayaad annaga nahor wadi, nahor wadi maysid, annaga nahor wadi maysid. Carruurta iyada noo soo wada daaya, ku yar iyo ku weyn, waxa baadilka ku xidhan oona xabsiga Gabood xaqba looguma xidhno, baadil baa loogu xidhan yahay. Qof xaq ugu xidhani maba jiroba xabsiga Gabood. Runta markaan kuu sheego, dulmi buu ku xidhan yahay dadkoo dhani. Taa markaan ka gudbo, inanka yaraa jeerta ahaa Yuusuf Maxamed Cali Gabase weli wuu xidhan yahay. Yuusuf Maxamed Cali Gabase takhtarka bayaanama maxaa xintaanaa Fu'aad gadhogtanteeti. Sida Fu'aad loogu diiday caafimaadka ayaa Yuusuf Maxamed Cali Gabasena caafimaadka loogu diidaya. Marka adigu inaad carruurta laynayso, taasi markhaati ma ka tahay? Taabaa ka marakacayse. Yuusuf Maxamed Cali Gabase cabaltufa lama fedha diglot leh biyaakitahawki takhtarkaa xidhin, dhakhtarkii baa loo diidan yahay. Waa sida Fu'aad loogu diiday dhakhtarkii. Waa dhaladkii Jabuuti, xundhurtoodii xaggan bay taallaa. Caaq Ismaaciil, ragganaad ciilaysid waa ragga berri kula xisaabtami doona. Adiga haddaa lagula xisaabtana, kuwa aad dhashaa lala xisaabtamaya. Ku talagal, ku talagal. Haddii adiga lagu gaari waayona, kuwa aad dhashay, ilan dadku gal maahoo la wada guri maayo. Wadiyo waayaa jire, wadiyo waayaa jiro, dadku gal maahoo la wada guri maaye, waa lagugula xisaabtami. Ragga aad dhashay baana u qoolan. Ku talagaltaa khayrkaa hortaajire, iyagiyo raggoogii way israaceen. Ka fiirso, ka fiirsaan kuleeya waxa aad ka sanqarinayso eed reer Jabuuti ku kalifayso, iyagoo nabadda jecel oo adkaysanaya, laakiin maalinta ay qaraxda dawiya dabiib yeelan mayso. Taa ku talagal. Maalinta aad waxa aad doonaysa ay dhacaan, adaa wax kula. Ciidanka aad isku meeriseed moodayso inay adiga wax ku tarayaanna, ciidanku shicibkoogay raacayaan. Waa hooyo, waa aabbo, waa walaal, waa gabadh, waa kulli qaranka Jabuuti oo dhani waa raggaa xidhan ee askarta ee masaakiinta ah. Waa militaire, waa gendarmerie, waa jeer booliis. Isaga hadalkiisaba iska daa, nagaar bay ku qurmeen oo dirxi ku galay raggii xidhnaa ee masaakiinta ahaa. Marka maxaa ragga loo haystaa? Yuusuf Maxamed Cali Gabase isi mushaaharawaaq gaboodka bayaanamana bayaanamaa maabinoy mabalino. Waxaan aragnay oo waxaan maqalnay ma aha, laakiin kaagama hadhayno. Hadday kuwa guduhu aamusayaan, anagu ma aamusayno. Dhammaantayo reer Jabuuti baan nahay, waan israacaynaa, adaanan kaa hor imanaynaa. Harajaan baanad naga heli sida u dhaqsaha badan. Haddaad moodayso inay dadkani jiifaan amba dadkani ayna kacayn, way kaceen dadkii. Waanad og tahay xaalka dalku marayo. Weligaaba dhagaha furayso, weligaaba isdiidsii, weligaaba durbaan beenaya alalaasa laguu tumo. Cadceed baa soo baxday, layla caafimaad baa dadkii martay, zaman kaa hor yimid oo sanka lagaa qabsaday baa yimid. Daa iska soco, maxaad naga dul qaban? Na dhaaf, na dhaaf, na dhaaf. Dalkiiyo dadka adigu malihida, na dhaaf. Waxyeeladaadaa badana, na dhaaf. Waxtarkaagaa yare, na dhaaf. Nin loo talinayaa tahee, na dhaaf. Dankaa malihina, na dhaaf. Xilka yaga dhigoo, na dhaaf. Jabuuti hortaana way jirta, dabadaana way jiriya. Adaa duminaya, laakiin na dumin maysid annaga, na dumin maysid oo waan iska kaa qabanaynaa, oo annagoo isku duuban oo midaysan baan iska kaa qabanaynaa. Ku talagaltaa. Arrin kaloo fooxun baa saakana dhacday Axaddii 16-keedii. Waxa weeyaan, waxaa la tegay abitaagii meeshii halka hor ahayd, reerihii la dhacay ee 200 ee qof ahaa ee Cawaale Yuusuf waxoogaaga intuu faraqa ku shubtay Hargeysa loo yacadda kala tallaabay. Fideogaanaad ka arki doontiin iyagoo aflagaade lahayn, iyagoon ceeb lahayn, iyagoo xaqayagii baan doonaynaa uun leh, oo naagtii Aamina Afbuur ku noqnoqonaya. Haa, tii halka hor fadhiday ee fadhiday abitaaga, Aamina Cabdi, ina Cabdi Hugur, Aamina Afbuur alawduda. Hadday gabadh gashaantiya cidi guursan weyda, gallad sheegan meeshta, cadhaa gowracaysa. Haa, cadhaa gowracaysa. Aamina, dee haddaad cadho qabto oo dudayso, dee ma qarankaad u dudi? Halkani waa halkaad ku dhalatay. Maxaadse dadka masaakiinta waxooga u qaadan? Maxaadse aqaladooda u siin laadahay? Maxaadse ballantii madaxweynuhu qaaday aad uga hoos qaadi laadahay? Ha caaqadee, ilan hadalkiisa ma maqashide. Adiga wiilka Maxamuud Cali ee Fondation Yoje fadhiya, sheekadiinoo dhan waa la hayaa, warkiinoo dhanna waa la hayaa. Haddaad moodaysin in laydinka maran yahay, waa laydinku maqan yahay. Ogaanteed lahaada, dadka reer Jabuuti aborigeen maaha. Aamina Cabdi Hugur, Allawduda, Iliisa Afbuur, dhegayso. Aamina Afbuur, ii dhegayso ani si fiican, si fiican ii dhegayso. Xafiiskan waxaa lagu dhigay inaad dadka waddanka ku kala qaadqaado Oo sidaa doonta ka yeesho. Madaxweynahani idinka madaxweynehini ma ahee, waan ogahaye. Ha ile meel kale aad ka shidaal qaadatiin etaa baraleele inaad ninka inaad dadkaas amarkii uu ku siiyuu ku yidhi dadkaa ka xaal mar, maxaad ka yeeshay? Haye Caaq Ismaaciil, waran dee. Wakaa dee warkii aan kuu sheegayay, warkii aan kuu sheegayay wakaa. Xaqiiqdiina waa adigaa soo taabtay. Waa markaa caaq ku leeyahay daanu wixii aad amartay in dadkaa la siiyo miyayna xaq ahayna waxooga la siiyo? Cawaale maxaad usoo qaban laaday? Fu'aadba waa doonatay, ina ugaasba waan goojoonaya baad gabood ku geysay. Maxamed Cali Gabase waxaad gabood ku geysay 2 bilood oo mushahaaraan leeyahay. Maxaa dhacay dee? Maxaa dhacay Cawaale? Ma taaban kartid dee, car baa lagu yidhi, car baa lagu yidhi oo ma taaban kartid dee. Nin car la yidhi ceebi uma hadhin, taa miyaad og tahay? Nin car la yidhi ceebi uma hadhin. Carcar baad qabtaa, aqalkiiba carcar carcar carcar. Dee waa nin wada carcar qabo, wada nabar ah. Qofku markuu carcar qabo waxba kuma tallaabsan karo. Dee nin car la yidhi ceebi uma hadhine, waa adigaa arkaya labada 100 ee reerood ee hooyo iyo aabbo iyo dhalinyaro saaxiibal ciyaali ku jiraan maanta bacadkaa beegsaday, kulaylka aad arkaysa lugaynayay ee u sii socday fondelabitaaga. Naagtii Aamina Afbuur eed meesha dhigatay ee eedada loo yahayna adigaba qiimo kuu yeelin ee waxba kaa soo qaadin. Hadduu hadalkaagu qiimo leeyahay dee may dadkan la xaasho, may dadkan waxooga siisay la amar baad bixisay. Anu goormaan ku yidhi? Beri may ahayd markaan ku yidhi xadhigaad xidhaba waa la furaa. Caaq Ismaaciil, hadalkaagu ma socdo. Caaq Ismaaciil, maantaad ku fadhidaa dee adigaa maqlaya. Dadkii masaakiinta ahaa bacadkaa iyo bacsasaraha ayay maanta laabta u dhigeen. Dee xaqoogii baa maqan. Wax ayagii baan doonaynaa bay yidhahdeen, annagoo nabad jecel, annagoo dalkayaga jecel, weliba annagoo adiga ku jecel bay kugu dareen. Inay dadka reer Jabuuti rabaayad yihiin oo wanaagga jecel yihiin taa ku qaada dee. Laakiin dee umaad hambayn sidii ay kugu maaleen looguma hambayn reer Jabuuti. Marka isbeddel dhaba oo daacadaa imanayee, adigu meesha ka bax. Wax waloo dulli iyo dulmi aan qabnaba adigaa ka aabba'a, adigaa si dadban xilkii u wareejiyo malafiye lagu tusaayo lagaa cabsiiya. Gabalku markuu dhaco indhaha biric biric ka siiye, iswada raaca qurunka meeshaad kala timaadeen kula noqda. Mid kalena waan ku taabsiinaya, ile mar walba qabyaalad baad ka hadashaaye. Maxaa keenay in fodalabitaaga reeraad u xidho? Ma ii sheegi kartaa? Aw dee dadkii kale Isaaq, haddii Isaaq loo dan leeyahay, aw Garxajiska, aw Arabkii, aaway dee? Maxaa markaa Isaaq loo ceebayn? Maxaa Habarwal loo ceebayn? Laba qof baad ka xulatay oo dan gaara loo leeyahay, Maxamuud oo eedda loo yahay, Aamino oo eedda loo yahay. Ma waxaa unbaa filinkiinu? Dee Maxamuudna waa lagu maqan yahay. Hadduu moodaya in laga maqan yahay Maxamuud, sheekooyinkaaga waa la hayaa. Dadka aad soo daadgurayseen aad aqaladan ku gurteen, iyagana waxaan u sheegayaa dhagaha fura. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Iska noqda xaafadihiinni, waa taqaaniin iyo halkii layniga keenay. Kaararka layni siiyeyna waa wada cancel, dalka kama shaqaynaya. Been baa laynii sheegaya. Wax kaara oo idiin shaqayn doona haddii ammaanada la hayo ma jirto. Been baa laynii sheegay. Doorasho dambe oo dalka ka dhacaysu Ismaaciil hogaaminayaana ma jirto. Ismaaciil uu soconayaa. Doorasho isaga uu soo dhiganayo oo lala soo dhiganayo oo xaaraani haddeed ma dhacayso. Taa ku talagal, Caaq Ismaaciil. Waxba yaan lagu odhanin hadday reer Jabuuti kaa dideen anaa dad kuu keeni weyne ku odhan. Qaafa xamaasha aqalka kuu fadhida Caashawaal, ha Caashawaal u sheeg etaa barale loto proclame kumbani kuleli. Dalkani de aborigène maaha. Ilaahay dad buu darmada u dhigay. Damiirlaay dayacaney, dayacan damiirla dadnimo xumadaadu waa dalka halkaa dhigta ee caqliga ku siiye dal iyo dunyaba waxa jira anigaa leh. Taasaad keenteen. Waar ha ceebaynina dadka reer Jabuuti, ha kala qaadqaadina. Maxamuud Cali ow, adigana waan kuu sheegaya, bank centraalka xoolihii aad ismarisay xisaabtoodii meel bay taalla. Haddaad moodayso in malafkii la googooyo uu meesha ka baxay, jamais de la vie, lagugu cafin maayo. Camira guryaha, dhista haramuus, wax walba dhisa. Ciidan iyo calankan bay u hadhay shicibkaana leh oo la siin. Idinkana gabood baa layni geyn, maxkamadaha layni geyn. Haddaad moodayso Cawaale Yuusuf, Cawaale Yuusuf raadkiisii waan daba taagannahay. Cawaale Yuusuf raadkiisii Hargeysa waan daba taagannahay, waanan keenaynaa. Hadday iyagu keeni waayaan, dowladda dambe ka maydha wixii kusoo maray baa keeni. Waanaad arki doontiin reer Jabuuti ninkii nool. Ha, ninkii nool waa la keeni. Cawaale lacagta laga qaatay iyo inta uu la baxsaday intii u badnayd meel buu dhigay, Jabuuti buuna dhigay, iyadaana qaadatay. Etaa barale loto proclame. Ha, wax walbi qaada qaada, qariya, anaa le wax walbi kumbani kulalihi. Kii waxada way la leedahay, kii wax musuqa way la leedahay, kii dalka duminaya way la leedahay.
Kii wax sii wada way la leedahay, wax waloo qurunaba hoosteeday ka kacaan. Markaasuu caaqiina carcar lagu dilay. Dee nin car la yidhi ceebi uma hadhine, iskaga bax meesha. Nin car la yidhi ceebi uma hadhine, iskaga bax meesha. Foolxumadaada annagu ma daawan karne. Shicibkaa maanta masaakiinta ah ee xoolahoodii maqan yihiin, ee aabba leh, ee hooye leh, ee dhalinyaro leh, wuxuuga ha la siiyo. Haddaad karayso inaad Aamina Cabdilla hadasho weeyaan. Dee cartii baa kuu taalla halkan, carcartii baa kuu taalla. Dee nin car la yidhina ceebi uma hadhine, foolxumadaada iyo waxyeeladaada na dhaaf kuma rabne. Xal mahay sida xilka wareeji, waa dabuubta qayaxan ay dadka reer Jabuuti kula hor imanayaan. Dadka masaakiinta ah ee inankii yaraayo xoolahooda la tallaabsaday way kuu sheegeen, waxay ku yidhaheen dadkiisii baa magaalada joogay, annagu ma doonayna yidhaaheen. Waa la isku baabi'i karaa bay ku yidhahen, wayna ku tuseen nabaddu inay gacanta reer Jabuuti ku jirta dee, laakiin way kasii baxaysaa. Haddii sidaa lagu wado way kasii baxaysaa nabaddu. Nabaddu way kasii baxaysaa. Nabadda reer Jabuuti baa haya, wanaagga reer Jabuuti baa haya. Dowlad waxa lagu yahay waa dadkaa la dulmaya maanta bacadka lugeynaya masaakiinta ee xaqoogii doontay eed albaabada ka xidhateen ee Aamin Afbuur cishaba ballan beena u dhigaysa leeda apologize qora. Ma nin wixiisii maqan yihiin baa apologize qora? Idinku ayaa ahayd inaad apologize siisin, inaad weliba xaalmarin siisin, inaad waxooga siisin, ila inanka idinkaa lahaay, inanku idinku inii shaqaynaya hoosta ku watay, idanka idinkaa waalid u ahaaye. Xagee dadka indhaha ciidda ugaga shubaysiin? Cawaale idinkaa watay, Aamin Afbuur adaa watay, État Parallèle baa wadatay, Maxamuudka fondationka wataa ayaa watay, Mawaynaata mawaantowdaa wadatay. Intiinuba shirkaad ku ahaydeen markuu lacagta qaatuu baxsaday. Shalay markii jaandaaranka laga eriyey, mawaynaata mawaynaata maahay wixii wadatay mawaantowdo ina Cilmi Khatari ee dalka dhacday ee ka daba tagtay, isaga lacagtii ka soo qaaday. Dee waxooga way helayaan dadkani, way helayaanoo sandullay ku helayaan. Barye maaha, barye maaha, ciiddoodii iyo calankoogii bay joogaan. Cid waloo reer Jabuutina maanta way ka muuqdaan, way ku jiraan dadkaas. Haddaad idinku reer iyo qabiil ka dhigaysiin, qarankani reer iyo qabiil wuu ka baxay. Qarannimaa loo dagaalamayaa, qarannimaana wax lagu dhacsanayaa. Labadaa 100 ee reerood reer Jabuuti oo dhan bay ka soo jeedaan oon qabiil lahayn, waxoogiina way doonayaan. Marka Caaq Ismaaciil dee la hadal, ilan adigaa ballan siiyey oo yidhi dadka ha la hagaajiyey. Aaminana waxay ku leedahay apologize baan rabaa. Maxaad apologize ku rabay? Ma Cawaalaa doonaysa in lagu yidhaho waan cafinay ee ha qaata lacagta? Ma in lagu xalaaleeyaa doonaysa? Apologizeka aad ka rabtaa maxay tahay? De iyagaba waxoogii maqan yihiinna baraadla iliis Afbuur allow duda. Meeshanaad xalaashatay eed ka mooday aqalkaagii aad ka dhigatay, waa lagugula xisaabtami berri, waa lagugula xisaabtami. Qiilaad ku baxdaana meesha ma yaalaan. Haddaad nafta been u sheegtood leeda Canadan kusii socdaana, Canada waa lagaaga horeeyaa. Ku kastoo dowladda Jabuuti number meelkaa waa looga horeeya. Dacwadihiinu meel walbay yaaliin. Haddaad moodaysiin inaad saaq saliim noqonaysiin xalay dhalay, layni dhaafi maayo, layni dhaafi maayo. Dadka aad ciisheen ee xaqooga qaadateen waa la heli, waxooga way helayaan, guryahoogana way helayaan, waxa ay rabaanna way helayaan. Aaminay, haddaad ka fiirsan weydo, adaa dhafoorkiiyo dhabankaysa, gacanta dhafoorkiiyo dhabanka saari doona, adaa foorar ku dambayn. Taa ku talagal, adaan kuu sheegayaa. Ina Cabdi Hugurey, haddaad guuxaaga ka dheeraysay, si fiican baa lagula xisaabtamay, lagaagana hadhi maayo. Caaq Ismaaciilna waxaan u sheegayaa, dee waa ta wasiirada aday ka mid tahay maaha? Dee car la hadal, waa qolada carcarta ku jirte, waa qolada car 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 lagu yidhaaho eed hadhowna dib u gurato, eed foorarsato, eed gafuurka tuurto. Car la hadaloo dadkooga wuxuuga ka siintay, ilaa adaa kitaab baa laha jaray oo xilkiina si dadban u wareejiyey. Dama waxaasaa kugu daawana, kaa yeeli maynayna dhaaf. Waxaa kaloo jira bisha 2deedii bishii 8aad 2002 waxaa la helay laba maaragtay meyd baa laga helay dhinaca Dhaay baa laga helay. Weliba waxaa laga helay aqalka madaxweynaha ee Dhaay beerta agteeda. Labadaa nin jeertii iyagunbaa dilay, iyagoon cidna kala tashanna way aaseen. Dhaaya la maraysa geen ama baadhuha kakiyanumi caaq bustaana ka dhacul too la maraysa tu arxe tu arse kala ama gar republicanka kiyan mari wo la fayogoce. Maxah yogoceeni, maxayaa cureeni, toh naadhigen fadhinta. Wo mara iya kinnoonu toh kaadu aadhigak raaceno. Imay naharaka maxah yaaguceeni, sina fuuxa maxah baaheweeni, maxah warseweeni, usun ciden keenihay. Waxa weeyaan waxaa lagu aasay Amarka maaragtay Ibraahim Cabdi Faarax alias Koke. Koke amarkaagaa lagu aasay maa labada nin. Amrin tixinkaay ogaca tenkaa dubakaadu cida tenkaa. Isagaa amarka bixiyey, isagaa dilay, isagaa yidhi hala aaso. Marka waxaan kuu sheegayaa Ibraahim Cabdi Faarax Koke, rag baad dhashay, caruur baad dhashay, de waa lala xisaabtamay. Haddaad moodaysa inaan lagula xisaabtamay, jeerta dhay joogtana ama dhaayal yamaray caskaray ka kiyana jeeri wake ka habeeni misnam cidaana gide kalaha macaanahina macaanahina wake snaan kaabe. Dadka masaakiinta ee reer baadiyaha maxay kugu sameeyeen Koke? Maxaa kol baaheeni iyo kok cideeni abba kok cideeni na ina kok cideeni ken baaro gedhite wadir wakelkel cidda ma kasay bendaac kaabu haysnam ciddem bendaac yibutow girak mobin anii siiniyahay yey. Lieutenant Colonel Ibrahim Cabdi Faarax alias Koke daya kadal daydaylo cidama iya geeto totiyak sin fadho hinna isinkaa taxabteenim hinna waa kaade inuu dhay tago Koke uu dadka masaakiinta ee reer baadiyaha amar siyu yidhaha laaya ayaa u siiyey, ayaa u baneeyey de waa lala xisaabtamid de kaat xabna waa inam hinna kaadu kaak maracna lagama hadhayo Koke. Koke lagama hadhayo, xisaabtaasi aday kuu taallaa. Labadaa nin Allaha u naxariiste ee disheen eed weliba aasteen, for no reason baad ku aasteen. Maad dhaay siisi dadka, maad tiraahid raggan waa kale way dhinteen xitaa hadday run tahay oo wadkii Ilaahay helay, maad siisid maydka? Maxaa u qaranaysiin oo u aasaysiin? Waa lasoo fiqida, waa la keeni. Haddaad moodaysiin inaan lasoo faqayn, cadaalad baa ifiyo, waa lasoo Fiqi Kooke, adayna kaa weeran tahay. Wax walboo la sameeyo waan igu xisaabsamaynaa, nimana dayno. Maxkamadaha adduunkana waa laydin hor keeni. Haddaad moodaysa inay maxkamadaha adduunka iniga dhagalaa yihiin, waa layni wada ogyahay. Qurunkiini dal iyo dibad waa la bartay. Asna sin barite afalyanonay baadholyano caalam sin barte kinkii gabat caballon tikiyanamak ama dowlatat yamari. Marka waxa weeyaan waa in lala xisaabtamo ama togori afakta ministraatanih keeniyahay Maxamuud Cali Yuusuf Qoslaaye, Dulka Daahir, Xasan Cumar, Mumina Bando anisinihay togori afaknano hitaanahtaniniki ma dhaayal cide mara hidhaagumailiton ina gabadeliton hay cida tan siini ima siini tima xaban wohtaadhigeni fadhinta. Ministarada Tojoro ka soo jeeda Maxamuud Cali Yuusuf Qoslaaye, Dulka Daahir, Xasan Cumar, Muumina Bando, aawayde maxaad sugaysiin? Cida tan siinihay iyagaa yidhaha dadka hala laayo maa wada gacan ku dhiglayaala de maa lagu cafin? Laguma cafinaya, cadaalad baa ifaysa tootaadhigeenin fadhinta. Waxaa kaloo jira hôpital Sheekho Belbela, waxaa jira briimkii maaragtay ee COVID-19-ka, caabuqa 19-ka, briimkii la siinayey gabdhaha maaragtay femme de ménage-ka ah ee ministeerka u shaqeeya waa la siiyey. Qolo kaloo waxaa jirta ministeerka u shaqaysa oo laakiin la hoosgeeyey qoladan la yidhaaho AGS-ta. Shaqada isku mid bay qabtaan, toolay khatarta way u sugan yihiin, laakiin dee kuwan lama siin. Laakiin kuwii santeega waa la siiyey. Kuwii kuwan la hoosgeeyey, AGS-ta la hoosgeeyey, waxba lama siin. Maxaa dhacay? Ma noo sheegi kartaa? Ma nooga warrami kartaa waxa sababay? Nooma sheegayaan de, afkay wada xidheen, afkay baruuriya uga buuxaan oo balaayay liqeen. Waxaynaan inagu garanayn bay liqaynaynaan shaqo ku lahayn. Marka waxaan u sheegayaa dadka masaakiinta ah eed kala qaadqaadaysiin ee shaqaalaha ah, eed qolana tidhaaheen ministère de la santé-gay hoos fadhiyaan, qolana aad tidhaaheen waxay maaragtay waxaa la hoosgeeyey AGS-ta. De AGS-ta haddii la hoosgeeyey ministeerka unbay ka shaqeeyaan, halista way u sugan yihiin, way u siman yihiin, shaqo miday wada qabtaan. Marka maxaa gabdhaha loo sii famdimanaashkan kale mushaharada loo siin waayey? Briimkoogii maxaa loo siin waayey? Waayo hôpital responsableka hôpital Belbele Muuse Mawlid muxuu qabanayaa? Ma jirto. Gabadha maaragtay femme de ménage-ka mas-uulka ah, Zamzam Xasan Cabdilaahi, iyaduna way aamusto, afkay xidhatay. Briimku waa 15,000 oo faran. Wixii baa loo diiday dadka masaakiinta ah ee femme de ménage-ka ee hooyada ah ee caruura korsanaya. Marka maxay ka dhigan tahay Zamzam Xasan Cabdilaahi iyo ninkii Mawlid Dayday Muuse Mawlid? Maxaa dhacay dadka masaakiinta waxooga ma idinkaa ku tegay? De ma qaadatee lacagtii? Ila waxba kama xishootiine, wax walbood ismarinaysin oo ku kastiba daaraad dhisatid buuleeyo xoole aad heshideen. Dadka masaakiinta waa inaad waxooga iska siisiin sida u dhaqsaha badan ee masaakiinta ee femme de ménage-ka eed qolana tiraan santé-ga u shaqeeyaa ministeerka, qolana aad tiraan waxaan hoosgeynaa AGS-ta. Dee waxaaba idinkaa ka mas-uula, siiya dee dadka lacagtooda. Hurdaaye halkeed adiguna afka la masraxan Adigu lacag unbaad ku waalato, adigan Turkiga kusii yaacaya, kulligood Turkiga wada yaacayaan, xoolihii geeya Turkiga ma iyagaa leh? Na annagaa balaayo aragnay dee, xoolihii dalkaba Turkigaa maanta la geeyey. Waa waxaa soo miidhan, waa 15,000 oo furan oo prima oo gabdhihii nadaafadu ay laayihiin. Wax la arkoo la maqlaa waxaasaa dee dalka ka socda. Caaq Ismaaciil, adna qalcaddii baad ku xidhan tahay de, waa yeelkadaa de, na dhaaf, aday ku raacayaan qurunkaniyo. Waxa weeye reer Jabuutow, dalkeenu ma shaksi buu u xidhnaanayaa mise shacabkaa leh? Waa su-aasha aniga aan mar walba isweydiiyo. Dalkeenu shaksi uma xidhnaanaya, shacabka reer Jabuuti baa leh waddanka. Ninkay rabaan ayagaa u dooranaya, ninkay rabaan iyagaa xilkooga u dhiibanaya. Haddee toole afduubkii waan ka baxnay, Caaq Ismaaciil, waayo waxaasoo dhan baan arkaynaaye, sideen kuu aaminaynaa? Meel noo roon ma hayno, meel xaq yaalla ma hayno, meel cadaaladi taallo ma, hantidii dalku ma taallo. Maxaan kugu sugnaa dee? Maxaan kaa dhowrsanaa? Maxaan kaa daawanaa? Waa halaag baad dalka ku wadaaye, dab baad doonaysaa inaad dalka geliso intaad maalkiisii fogaysatee. Dee annagu shaksi u xidhnaan mayno. Qarankani waa qaran shacbiga reer Jabuuti baana go'aanka iska leh. Marka shacabka waxaan ka leeyahay, waad arkaysiin dalkeennii halkuu marayo, waad arkaysiin dadkeennii sida loo garayo, waad arkaysiin maalkeennii sida loo daadguraynayo. Maxaan dhowrsanaa reer Jabuutow? Inagoo waxba duminayn, inagoo waxba dilayn, inagoo waxba sidan, waa inaan dibadda usoo baxnaan, weerka cas xidhanna oo nidhaahaa no, IOJ down, caaqa down, État parallèle down, dowladdu down, waa inaan nidhaha hana dhaafaan. Non à l'injustice baan leenahay, non à l'injustice, non à l'injustice. Cadaalad diid baan nahay, cadaalad diid baan nahay, cadaalad dulmi diid baan nahay baan u jeedaa. Haa, dulmi diid baan nahay, dulmi diid baan nahay, cadaalad baan doonaynaa, waa inaan nidhaaho dhammaanteenba. Ma aha in maaragtay wixii aynu nidhaaho amba wixii inagu aan doonayno kolba sidii la doono loo rogrogto. Annagu cadaalad baan doonaynaa, dulmi baan diidaynaa. Reer Jabuutow, fadhiga ka kaca, inagoo isku duubanna waa inaan israacnaa. Haddana gobolka Dikhil ay qayla ka soo yeedhay oo bulshadii reer Dikhil haraad u dhinteen, uu Aadan Currino ka meermeerayo oo saaka ay iskugu soo baxeen xafiiska brefektiirka, uu isaguna u soo baxay, laakiinse uuna go'aan cadsiin. Ummadii reer Dikhil haraad bay u dhinteen, haraad bay u dhinteen, haraad bay u dhinteen. Saaka oo ay Axad tahay oo bishu 16 tahay, fideogana waxaad ka arki doontiin, waxaad ka arki doontiin fideogana, waxaad ka arki doontiin baashka maqalka iyo muuqaalka. Waxaan ugu talagalnay inaad markhaati wax walba u noqotaan reer Jabuutow. Dadkii reer Dikhil waad arkaysiin, haraad bay u dhinteen. Waa bulshadii oo haraadan oo u timiday ninkii Aadan Curri. Aadan Curri wuxuu is adkeeyaba markii dambe uu usoo baxay, waanaad arki doontiin. Waxaayo wax ka daran baa dalkeenii ka socda. Shanta gobol iyo magaalo madaxdaba dhibtaabaa la qabaa reer Jabuutow. Wax la qarqariyaana qurun baa ku jira. Caaqa Ismaaciil, waa adigaa arkaya dee waxa dhacaya. Waa Dikhil, waa barefektiirkii aad geysatay Dikhil, waa ninka Aadan Curri la yidhaaho ee ku daawanaya haraadka ummadda reer Jabuuti ee gobolka Dikhil, ee midnimada aad tidhaaheen, eed masaakiinta ah eed haraadka ku xakumaysiin iyo gaajada. Taana waxaad ka arki doontiin fideoga. Tu kalaa jirta, wiil yaroo Xasan Siciid dhalay oo Karitaaska Securitas meel la yidhaaho haysta, baabuuradiina waad arki doontiin. Ayaa waxaa dhacday ina yaroo isaga shaqaalihiisa ka ah ayuu walaalkii accident galay. Markaasuu yihi, war walaalkiiba accident galay, curadkii reerka koomaa buu ku jiraa, fasaxisii. Wuuba eriyeyba inankii, xaqiyo xaquuq la-aan. Shaqaaluhu CNSS male, allocation familiale male, wax allaaliyo waxay xaquuq leeyihiin ma jirto. Xasan Siciid inankiisaa loo xalaaleeyey meesha Securitas la yidhaha. Baabuuradan aad arki doontiina baankaa lacagaha loogu qaadaa, halkaana lacag baa kasoo gasha. Dee ilaa Xasan Siciid baa dhalay oo magaalada u sarreeya, wuxuu doonaba yeele ayaa dhalay de. Marka Khayre waxaa kuu sheegaya, raggan aad ku tumanayso, eed xaqooga u diidayso, eed mushahaaradooda u diidayso, eed waxooga u diidayso, berri waa lagugu qabsan, berri waa lagugu qabsan, waana lagugu xisaabsan. Ummaddaa masaakiinta eed ku tumanayso ee reer Jabuuti aabbaha u badan waa lagugu xisaabsan. Khayre Xasan Siciid, ma in lagu dayn baad moodi? Mise aabbaha inuu weligaa saa u taagnaan baad moodi? Dowladdani ma inay saa ahaan baad moodi? Isbeddel baa soo socda dee. Khayre, indhaha fur, indhaha fur, waa lagula xisaabtami. Waa rag sida adaa waxa aad ku tumanayso. Marka idin cafin mayno, idina dayn mayne, iska siiya dadka masaakiinta ah xaqooga eed mushahaaradooda saa doonta uga goosanayso. Hadduu maalin qof bukoodo, maxaad ku keentay taa? Sharciga ayaa kuu baneeyey dee, sharcigaad ka weyntoo dee ina Xasan Siciid baa tay, soo ma? Laguma taaban karo, haa, laguma taaban karo, sharcigaad ka sarraysaa. Marka annagu cadaalad baan doonaynaa, dulmi baan diidaynaa. Taasaa annaga naga go-an. Dulmiyada aan diidaynana kakow baa tahay da Khayre Xasan Siciido, waa la iska kaa qaban. Hamaindho Ilaahay baad leedahay. Aabbaha muxuuse yahay? Muxuu yahay aabbaha ah?
Waxba ma aha dee, aabbaha waa kan foorara ee dacayda dhigaya. Aabbaha waa kan foorara ee dacayda dhigaya, waxba gacan kuma hayo, isagaa naftiisa u baqaya oo itaa baraleel meelu ka galala. Bal dowlad dhanoo wada foorarto oo qofaan xilka loo dhaarin ka foorarta ummadda reer Jabuuti mayla aragteen? Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, soo asmad maaha waxa ku dhacday ragga? Dee iyagaa wada baqaya oo gacan ku dhiglaya, faraa laga wada hayaa, faraa laga wada hayaa, ha kulligooda see u dhan yihiin. Markaa de ma waxaasaan ka baqnaa innagoo aan daawanaa reer Jabuutow? Dalkeenna aan ka kacsanno oo ka dhacsanno, kuwani waxba ma ahe, hayna dhaafaan. Maalin quran isku soo baxno oon dariiqyada buuxino oon nidhaahno cadaalad baan doonaynaa, dulmi baan diidaynaa iyo je down, waa inaan nidhaaho. Intaasaa ku filan. 24 saacadood haddaan isku soo baxna, Caaq Ismaaciil diyaaraduhu raadraadsan, wuxuu baddu ku cararay lan diyaarada kici maysa, baddiina waan joognaa, meel walbaa kugu sugaynaa. Caaq Ismaaciil, meelaad ku baxdaa ma jirto. Ummadda reer Jabuuti way kaceen, waana layska kiin qaban, xaq baana ife. Annagu dulmi baan diidaynaa. Alla kacabsigii baa idinka dhammaaday, Ilaahayba kama baqaysiin. Markay caruurihiinii saa dadka u galayaan, maxaa dadka iyo dalka u hadhay? Dee idinkii la aragaya kuwii aad dhasheen baa yurgeesa la noqday. Bal Khayre Xasan Siciid ragga si u galay masaakiinta ah ee shaqaalihiisa ah, bal daawada. Haye, ina yaroo walaalkii agsidaan galay buu kuleeyahay, seed konje ii weydiisaa? Isagu ma naftuu la ballamay? Khayre, ma naftaad la ballantay adu, mise dadkaad ka tala weyntahay? Maxaa tahay adu? Waryaa, dadka masaakiinta mushaaharadooda saani usii. CNSS na ma qorno. Wax allaaliyo waxa shirkad ay iyagiyo carruurtoodu leeyihiin, shaqaalaha CNSS lama qoro. Shaqaaluhu caafimaad ma leh, shaqaaluhu allocation familial ma leh, shaqaaluhu xuquuqdii shaqada waa laga saaray, droit de travail waa lagu tuntay, waayo shirkadda carruurtooda leh. Waa ceebay tacaal maha, waa foolxumadaasoo miidhan. Arrin kalena aeroboorkii ka dhacday, waata la yidhi dadka soo galaya 5000 oo faran testiga COVIDka ha lagaga qaado. Caaqu wuxuu yidhi bilaash. Tii u dhalay ee yurta geesaha lahayd ee Haybado uu CNSS-ta hadiyadda ku siiyey ayaa tidhi warkiisa ka baxo, 5000 baa laga qaadaa dadka. Caaqu wuxuu yidhi dadka hala laga qaado bilaash, testiga ha lagaga qaado dadka soo degaya diyaaradaha imanaya. Yurtii geesaha lahayduu dhalay Haybado ayuu wuxuu yidhi, waxay tidhi may, 5000 baa laga qaaday, iyadaa 5000 loo geeyay. Addi kulligoodu waa wada dilaal, waa reer wada dilaalah siday u dhan yihiin. Halkaa hadduu ka hadlo halka kale ka ciyaan, halkaa hadduu ka hadlo meel kale ka ciyan, mana hadli karo dee, carcartuu ku jira. Waa tii aad dhashay Haybado eed CNSS-ta hadiyadda uga dhigtay, waxaa amarkaagii jebisay ee tiri qasab waa in dadka 5000 lagaga qaadaa, ee par jour 12 million loo geynayo 10 million. Maxay ku mutaysatay Haybado dalka inay sidaa u baadhato? Ayaa u xalaaleeyey? Ma waddankaan leeyahaad ugu sheekaysay, Caaq Ismaaciil? Dee wakaa wixii kaa hoos kacay, waa waxaasoo miidhan ayaa adiga kaa hoos kacay. Markaasaad annaga doonaysa inaad iskaga kaaya dhigto nin jiradee. Dee ma tihid, ma jirtid. Runta markaan kuu sheego, xaqiiqda markaan kuu sheego, nin jira ma tihid. Ha, haddaad nin jiro tahay amba nin soo jeedo tahay, waxaasi dalka kama dhaceen. Waad ugu tala gashay, waad ugu tala gashay, adaa u xalaaleeyey oo afka noo masaxanaya annaga. Siday Haybado amarkaaga u diidi kartaa? Ilaan adaaba dhalay. Hadday wasiiradii amarkaaga diideen, kuwii aad dhashayna amarkaagii bay diideen. Marka halkeed fadhidaa? Dee cidlaad bay xardaadaa. Ha, halkaasaad candhada dhulka ku haysaa. Bes madaxweyne aan ahay un hala yidhaaho, dalkana sidii la doono ha laga yeelo. Na laga yeeli maayo, dee na laga yeeli maayo. Waan ku diidnay, waan ku diidnay, kumana doonayne. Na dhaaf, na dhaaf, annagu cadaalad baan u bugnaaye, na dhaaf oo na weydaarta oo socda oo isdabagala. Dan idinkama lihiin, waadna dulliseen ood na dumiseene oo dalkayagii baadi ka dhigteen, dadkayagiina gaajo ku xakuntay. Ceebihiinii waa la hayaa maanta. Raadiyo Bukaaco raadkiina unbay daba taagnaanaysaa. Raadiyo Bukaaco waxaad meel dhigtaanba ummadday u banaynaysa, usoo bayaaminaysaa. Xaqiiqdan dadkayga hor keenaya mar walbina waxaan Ilaahay ka baryaa markaan wax soo qaada Ilaahay meel dhow iga siiya, xaqiiqdii baan keenaa. Marka maxaad ku hadlay, Caaq Ismaaciil? Ceebtaasaa taalla, foolxumadaasaa taalla, fadeexadaasaa taalla. Kii kale doomeenka kuu fadhiya directeurka ahaa waxaa la sheegaya inuu meebalkii biroogoo dhan iska bedelay. Maxaad u bedeshay markii la yidhi mikrofoonaa halkan yaalluu yidhi, oo yaa mikrofoonada ku dhigto? Radio Bukaaca loo ayaa halkan loo dhigay buu yidhi. Waxaa kuu sheegaya kani directeurka doomeenka, adiga in lagu bedelay haddii cadaaladi jirto, laakiin cadaaladi ma jirto oo maskaxdii saraa qaldan. Dee maskaxdii sare ayaa bugta, maskaxdii sarena waayo waa Caq Ismaaciil. De caqligii baa ka suulay. De Marka idinkuna sidaa doontiin baad yeelaysin. Biroogii oo dhan buu bedelay baa layidhi. Haa, biroogii maabalkii u yaalay oo dhan buu bedelay. Halka mikrofoonna ayaa lu yidhi. Yaa mikrofoonada ku war annagu waan joognaa Jabuuti dee. Raadiyo Bukaac meel walbay taagan tahay. Biro baad sheegaya baresidaanskay fadhidaa. Haramus harajaan bay fadhidaa. Wixii saaka harajaan ka dhaca caawa aniga nii keenayaan. Anu de maan qoslayaa. Xaq baan ku anigu xaq baan ku dagaalamayaa. Iyaguna dulmi bay maaragtay ay korinayaan. Anna xaq baan raadinayaa. Xaq baan u qayliyayaa. Dee labadaas meel ma wada maraan. Ilaahayna waan u kala sokaynaa. Waayo Ilaahay waa caadil, cadaalad ayuu jecel yahay. In dalkiiyo dadka lagu maamulo, cadaaladiina waa laga baxay, dulmi baa la raacay. Alla kacabsigii waa laga baxo, dulmi baa la raacay. Dalkii in la boobo, dadkiina in la duleeyo. Haddii hadla hadlaba gabood baa dadka bustaha loo dhigaya. Mataase cadaalada alla kacabsi Caaq Ismaaciil. Dee annagu waan iska kaa celinayna. Ha dheeraata ha dhawaata waadna dhaafi. Sawirro kalena waad daawan doontiin. CCO-da tuwaaleedadeedii baan idiin soo helay. Anu ila maqal iyo muuqaal baad igu barateene. Maqal iyo muuqaal iyo maaragtay wax xaqa oo sugan baan idiin keenaa. Waa maqal iyo muuqaalkana waxaan ugu talagalay inaad indhihiinana ku aragtiin, dhagahana ka maqashiin. Waayo maqal iyo muuqaal qofka marka la iskugu daro waa wax saxa oo sugan, war sugan weeyaan. Marka dee caaqu ma damiir male, ma damqanayo, ma diirayo, ma garanayo dee waxa sababay. Wax ka weyn baa haystaa. Dee waxa ka weynay haysta ma dalku ku dumin, na dumin maayo. Seesaooga kaniifyadeedii baad arki doontiin ufuuf. 18 milyaarka weyrax weydiiya dee. Xoogaa markuu ka qanjiiriyo inta kale meel la geeyaanu ma garanayo. Waa kaade isaga iyo Xasan Cumar iyo etaa baraleel 18 milyaar. Kaniifyadiina waa kaade. Caaq Ismaaciil adna waa daawada ila laguma tuse. Indhahaaga kaga bogo seesaooga askarta xerada. Ninka seesaooga aad u dhiibateene koloneelka ah weydiiya dee wuxuu kaniifka u hagaajin lahay. Wakaa xaggaasaad ka daawan. Ceebta iyo foolxumada xeryahoo dhan waa caynkaa. Nadaafadda waad ku liidatiin. Fayadhowrka waad ku liidatiin. Maxaad ku horumarteen? Maxaad keenteen? Daara unbaad dhisteen. Maxaad keenteen? Dibad unbaad maal gashateen. Maxaad keenteen? Dalka unbaad xadiin. Maxaad keenteen? Wax walba annagaale unbaadna tidhaahiin. Maalna waa la hayaa. Dadkii lahaana way ka gaajoonayaan. De maxaadna odhan Caaq Ismaaciil wakaade kaniifyadiisa saa-ooga daawada reer Jabuutow fideogaad ka arki doontiina. Waxay kaloo jirta ciidamo reer Obokha oo reer Jabuuti oo ciidamadeennii iyaguna seesaooga oo teendho loo dhisay Obokh. Raggaasi dimisyoongii bay dhigeen. Weli warqadahoodii baa la haystaa, waa la diidan yahay. Waa askarta dhidhiday ee diiday. Iyagana waad arki doontiin. Teendhooyin bay dhex fadhiyaan Obokh. Waa askarta diiday ee dulmiga diiday ee tacadiga diiday ee dimisyoonga dhigtay ee weli warqadoodii lagu dhegan yahay. Maxaa sababay? Caaqa way diidaya weyrax. Haa, ilaan caqli 90 jira meesha ka talinaya, wax alla wuxuu keenaya male, wax alla wuxuu og yahay male. Iska leexleexanaya suunka unbuu dhexda ku giijinaya, halbac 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 unbuu dhulkaa leeyahay. Wax alla wuxuu og yahay maafish. Cawaaqib in ku filanna faraquu ku sitaa weyrax. Rashwadii lagu baray iyo mayda Madyan waad eeday, waa nin hore kugu sheegay ma haddana waad eedi inta hadhayd. Haa, weyraxow waad eedi inta hadhay. Marka masiibo in kugu filan faraqaa ku fadhi ayaad ku sidataa. In dhibaato kugu filan faraqaad ku sidataa. Cadaaradaaday fadhidaa masiibo waad og tahay. Dee alla ka carar baad wada tihiin. Alla ka cabsigii baad intaad ka tagteen baad shaydaan u cararteen oo ilaahiiniina abuuray baad ka rooraysiin oo shaydaan baad u xaglinaysiin. Markaasaad wada leedihiin qaala Allahu tacaala nahay oo ilaahay baan ka baqaynaa. Dalkii iyo dadkiina waxaasaa haysta. Waa kaniifyadii ciidanka, waa xerada masaakiinta aad teendhada u dhigteen bacadka ee cadceedda waran yihiin. Marka ciidankii wakaade, dalkii wakaade, dadkii wakaade. Maxaadna odhan Caaq Ismaaciil? Waan kugu hoos hongownay, waa lagugu hoos baaba'ay. Marka waxaan idiin sheegayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad waan idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa etaa madaxweynahaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa etaa baraleel. Waxaan salaamayaa dowladda foorarta ee dulliga aan salaamayaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.